Suldaan Maxamed Axmed Ismaaciil oo ka mid ah salaadiinta gobolka Saaxil ayaa saaka mar uu la hadlayay warbaahinta madaxa bannaan waxa uu si weyn u cambaareeyey ugana soo horjeestay wadahadallada uu sheegay Suldaan Xiirey inay dhinaca dhaqanka wadahadallada dhex maraya Soomaaliya iyo Somaliland uga qaybgeli doonaan. Suldaan Maxamed Axmed ayaana arrinkaasi ka biyadiiday, waxaanu sheegay in wadahadalladaasi ay wakiil uga yihiin xukuumadda Somaliland.
Waxaa noo maqlayay sulaadiin baa qabanaysa Istanbul. Annagu cid aanu ka shirnay meel aanu ku maqalay tuuna ma jirto, arrintaana ma raacsanin. Xukuumad baa nooga wakiila. Ninka isagu intuu iska hadlay yidhi Istanbul baanu tegaynaa ama dowladaanu la hadlaynaa, waa mid isaga ku kooban oo isagu qusaysa, laakiin ka sandalad ahaan annagu shaqana kuma lihin. Cid aanu la kulmayno madax dhaqameed oo reexa marayna ma jirto, waxna nagama dhexeeyaan. Laba dal baynu kala nahay. Somaliland xukuumad baa uga wakiila, hadday xukuumad kale la hadlayso xukuumaddeena inooga wakiila iyo siyaasiyiinteenna. Waxa weeye suldaanka hadlay dad isagaas ka hadlay, anagu arrintaanu arrintaa waxaanu ka ogeyn ma jirto.
Docda kalena Suldaan Maxamed Axmed ayaa si weyn u soo dhoweeyey maaryaha dekadda weyn ee magaalada Berbera, oo isagu uu sheegay inuu wax badan ka qabtay xaafadaha ay degan yihiin dadka ugu danyarsan magaalada Berbera, kuwaasi oo uu sheegay in xilligana maarayuhu ugu ballan qaaday inuu u dhisi doono masaajid iyo weliba malcaabad carruurtooda lagu baro Qur-aanka.
Midi waa mahadnaq aan u mahadnaqayno madaxda tikadda Berbera, ugu horeeyo maareeyaha tikadda Berbera Cali Cumar, oo aan ugu ducaynayno sida ballaaran uu magaalada uga shaqaynayo masaajidadeeda iyo madarasadaheeda, gaar ahaan beesha Gabooye. Iminka madarasadii masaajid ayuu wadaa ballan qaaday, aada iyo aad baana taa ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo la hadlayaa qurbajoogka Gabooye. Si gacanta kuma hayo, tijaarad ma hayo, wax allaale waxay reerkii ugu filan yihiin ma jirto. Waar waxaan ilaa Ilaahay ka cabsada oo jaaliyadaha kale dhiggiinna sida ay dadkooda ugu shaqaynayaan, ee baraagaha u soo qodayaan, ee madaarista uga shaqaynayaan, ay khayrka uga shaqaynayaan, isu tago contribution sameeyo.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.